Saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada ku faaftay warqad sheegaysa in imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la gelayo 11-ka bisha lixaad. Haddaba Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland ayaa shaaciyey in ay tahay warqadaasi warqad been abuur ah, isla markaana ahayn warqadda saxda ee ka soo baxday xafiisyadaasi. Waxaa xusid mudan in wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadkuba ay sheegeen in dhowaan ay sheegi doonaan maalinta rasmiga ah ee la geli doono imtixaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee fasalada sideedaad iyo fasalada 12aad ama form 4. Warqadda ka soo baxday ee ku caddaynayaan in warqadaasi been abuur tahay ayaa u dhigan sida tan: Madaxda wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay si adag u beeninayaan warqada been abuura oo baraha bulshada lagu faafiyey. Sidaasi darteed waxay madaxda wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland bulshada u caddaynayaan in aan waxba ka jirin warqadaas iyo xogta beenta ay xambaarsan tahayba. Waxaana weli socota baadhitaan lagu dabagelayo ciddii ka dambeysay jahawareerinta lagu sameeyey ardayda iyo guud ahaan bulshada Somaliland. Geesta kale, wasaaradda waxbarashadu waxay digniin adag u diraysaa cid kasta oo isku dayda inay faafiso warar been abuura oo ku saabsan arrimaha bulshada in sharciga lala tiigsan doono. Ugu dambeyn, madaxda wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka qaranku waxay bulshada iyo guud ahaan ardaydaba u sheegayaan in ay maalmaha fooda inagu soo haya la wadaagi doonaan wakhtiga kama dambaysta ee la geli doono imtixaanaadka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2025 ilaa 2026-ka. Yaxye Beeldaaje, telefishinka caalamiga On Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.